Camalka ugu horreeya maskiidkeena jamaacaddu ay ku kulmaysa ina dhaqaajinaya waa shuurada. Shuuradu waa camal ijtimaaciya. Ayaa shuurada ka soo qayb galaya baa la yidhi. Jamaacat almasjid oo dhan baa ka soo qayb galaysa. Jamaacat almasjid waayo dadka salaada tukadee loo addimay ee salaada ka soo qayb galay, sida salaadda ay ugu kulmeen ayaa la rabaa shuuradana inay ugu kulmaan. Salaaddu waa camal ijtimaaciya, shuuraduna waa camal ijtimaaciya ummadda ka dhexeeya weeyaan. Xagga cibaadaadka ummaddu waxay ku kulantaa waa salaadda, xagga dacwaddana waxay ummaddu ku kulantaa baa la yidhi waa shuurada. Sida salaadda safka caalimkii, faqiirkii, kii yaraa, kii weynaa, intaba safka looga wada helayo, shuuradeennana waa in tabaqaatul umma oo dhan ay shuurada wada fadhiistaan. Shuuradu daa'iman waxay dhacdaa bacda kulli salaa, salaadda markii laga baxo, salaad farad gadaasheed. Sunno maaha, sunnaha dib baan u dhiganaynaa, sunnaha xaafadaheennaan la tegaynaa. Mar allii marka salaadda laga baxo, hadday salaaddaasi ay tahay ka soo qaad matalan cishaa, hadday tahay matalan casar, hadday tahay fajar, nin axbaabta ka mid ah kacaya odhanaya maasha allah, dadka musalliinta salaadda Allah inaga aqbalo, aamiin, maasha allah. Walaalayaal, tashigii diinta, taladii diintaan wax iska weydiinaynaa, diinta xil baa inaga saarane, wadatashi diineed baa inoo bilaabmaya, waa la soo wada dhowaada buu leeyahay. Oo dadka masaajidka nagula soo tukaday muraayad waxaan u qaadanaynaa muraayatu dacwa la yidhaha. Dadkaasi waa wada ducaad, waa ummaddii nebiga, Ilaahay baa shaqadaa diinta u doortay. Qof kastoo muslima daaqadii shaqadaa diinta uu ku qaban lahaa uu leeyahay, laakiin cid isticmaasha maanta ayuu waayey. Hadduu adig kula fadhiisan waayo, halku fadhiisan? Bal u fadhiiso. Maskiidkii ma fadhiisan, xaguu fadhiisan bay kula tahay? Maqaayad buu fadhiisan. Haddaa khayrka qofkan looga faa'iidaysan waayo oo salaaxiyaddiisa juhdiga nebiga loo adeegsan waayo, shaydaanka iyo ehlal kufriga iyo fisqiga u adeegsanaya baatilka. Caqligiisaa la isticmaali, dhaqaalihiisaa la isticmaali, xooggiisaa la isticmaali, kartidiisaa la isticmaali. Islaax buu ka shaqayni waaye soo maaha, ifsaad buu ka shaqayn. Muslix buu noqoni waaye, mufsid buu noqon. Miskiidkuu camiri waaye, maqaayaduu camiri. Lidaalika nabigeena Maxamed sal alla alay wasalam salaadda markay dooneen in ummadda aadaanka kayfiyaddii aadaanku uu ku yimiday, markiiba nebigu intuu kacay buu nebigu saxaabada u sheegay salaadda cishaay kadib, saan ummadda salaadda ugu yeedhnaa bal sheega. Halkaa nin baa ka kacay, xaggaa ku kalaa ka kacay, halkaa mid kalaa ka kacay, halkaa mid kalaa ka kacay. Cajiib. Markaa buu nebigu shuuradii markay dheeraatay ayuu yihi caawa haynagu baridee subax haynoo ahaato. Shuuradii bacda alfajarkana way soconaysaa. Salaaddii fajar baa laga baxay. Haye, xalay ayaa wax arkay. Nin baa sare kaco anigaa xalay riyo arkay buu, riyo cajiib ah. Deedna aadaankii buu sheegay. Ku kalaa kaco halkaa anna waan arkay. Ku kalaa yidhi anna waan arkay. Lix nin oo saxaabadii nebiga ka mid a, raggii walwalayay fikiraayey, ayaa isla aadaankaasay ku wada manaameen. Markaa buu nebigu yidhi aadaankeennii waa kaase, Bilaal aawaye, Bilaal aadaanka bara buu rasuulku yidhi. Aadaanku dacwad waa dacwad. Dacwaddu shuuraa loo baahan yahay in laga shuureeyo oo ummadda maskaxdeeda la dhalaaliyo. Ilaahay salaadda nebigu u soo dhiibay, laakiin kayfiyadda ummadda salaadda loogu yeedhayo nebiga looma soo sheegin, loomana soo dhiibin. Waxaa la yidhi nebigu ummaddiisa ha kala tashado. Waayo halkaa waxaa laga fahmayaa diinta xil baa ummadda Nebi Maxamed ka wada saaran. Dagaalkii Beder baa dhacay, maxaabiistii baa la soo qabtay. Salaaddii markuu nebigu ka baxay buu istaagay. Maxaa ka yeellaa maxaabiista tala ka dhiibta? Shuura, washaawirhum fi lamr. Cumar binu Khadaab baa sare kacoo yidhi nin walba ninka u dhow u dhiibo, qoortaa ka gooyo. Abubakar baa yidhi waa dadkeennii saxaabadeennan ansaareen Madiine ugu imanayna dhaqaalahoogii baa dhaadhacay oo culays baan ula imanee, madax furasho ninba ninka uu soo xidhay dadkiisa ha ka qaata buu yidhi. Dhaqaalihii Madiinana kor buu ugu soo kacayaa, waa kuwaana laga yaabaa Ilaahay inuu berri soo hadeeyo iyakuna soo hanuunaanay. Cabdullaahi bin Rawaxa kacay halkaa, wuxuu yidhi meel dix dhir badan oo geeda badan intoo lagu dhex xidho dab ha la qabadsiiye buu yidhi. Markaa buu nebigu saddexda aaraa markuu dhegaystay ayuu nebigu yidhi dhegaysta haddaba. Shuuradii way kululaateen.
Ragna laaya bay leeyihiin, ragna waa Abubakar oo la mid oo naxariista bay leeyihiin. Markaa buu nebigu uhi Cumar, adiga ra'yigaaga halkaad martaan kuu sheegaye, halkii Nebi Nuux iyo Nebi Muuse ay mareen baad martay buu ka yidhi. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, rabbana tmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yuuminuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Mathaluka yaa Abaa Bakar, adigana mithaalkaaga Abuubakarow waa ka mathali Ibraahiima wa Ciisa, in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Sifaadkaasaa nebigu ummaddiisa uu baraya, waa tarbiyad, tarbiyad. Marka ummaddan salaaxiyad baa ku jirta. Shuuradu waa inay dhacdaa salaadda markii laga baxo, waa in idhaha walaal, camalkan waa camal jamaaci oo ummaddu dhan buu ka dhexeeyaaye, maasha Allah, inoo kaale oo ka soo qayb gala shuuradaas. Camalkan yaanan ka dhigin camal jamaaco gaara ay leedahay, kontarabaan innagu gooni ula fadhiisan oo qarsanayna maaha. Waa camal ummadeed. Nebigu camalkan uu bandhigay mar walba. Aswaaq aljaahiliya nebigu intuu tago ayuu nebigu carab camalkan u bandhigay, uu lahaa man yuwiinii man yansuranii xataa uballiqa risaalata rabbi walahu ljanna. Dadku ha diidaan yayna diidin, xataa hadday maanta ku maqli waayaan, waxaa laga yaabaa 10 sano kadib waxaa dhici doonta miskiidka inuu qofna ka kicin maaragtaane shuurada yowmiga. Masaajid Jabuuti markii loo sheegay tartiibta masaajiddu markii hore culays bay ku noqotay, masaajid baa ku adkaysatay, way wadeen, way wadeen, way wadeen, way wadeen, heer waxay marayaan shuuradooda yowmiga inay 200 oo qof shuurada soo fadhiistay bacdal cishaayigii, oo ra'yi laga dhiibtay shuurada. Oo shuurada markaad tagta aad mooddo ma bayaan baa la fadhiyaa? Maya, bayaan maahayna, waa shuuradii baa la fadhiyaa maskiidka. Shuuradaana dadka lagu dheerayn maayo, waa la gaabinayaa. In yaroo bayaan tamhiidi uu nin jeedin, nin xurqad leh oo dadaalayaa yar jeedin, kadibna ziyaaraadkii maantaan dhegaysanaynaa. Dadku ha maqlaan in xaafadda uu ka socdo dadaal. Haye, ziyaaraadkii maanta ka warran, adiguna ka warran, adiguna ka warran. Maasha Allah, waad maqlaysaan xaafaddeena ziyaaraadkayga soo maahay? Haa, dayib, beritoona shuuradu way noo jirtaa, galabtana ziyaaraadkii baan qaadaynaa, casarkana waa xalaqadii, maalintaana waa jawladii, ka soo wada qayb gala, maasha Allah. Wixii markaa khaas khaasa inteenna qudamadaas sii dhammaynayna mooyaane, dadka caamatulmuslimiin markay nala fadhiistaan, qaar baa la yaab kuula fadhiisan, u soo gaabi. Markaa waxaa laga yaabaa inu idhahdo warniyo intaa maalin walba waad fadhiisan kartaabe, 5 daqiiqa maxay kaa dhimi, waa intaa dikriga samaynaysid be. Fadhigaa ay kula fadhiisteen ayaa Ilaahay dacwadda ku siin oo qalbigooga Ilaahay ku sharxi oo wuxuu fahmayaa qofkani. Qaar baa dacwadda u haysta bixiddaa la baxayo. War dacwadda bixidda la baxaya maaha, dacwadda asalku waxa weeyaan waa taa miskiidka xaafadda ku yaala laga dadaalayo. Dadkan musalliinta iminka ma waxay naga fahamsan yihiin in dacwaddu bixitaanka un ay tahay, mise waxay u fahamsan yihiin inay dacwaddu tahay ta miskiidka laga wado? Balii sheega. Qof kasta wuxuu noola fadhiisan lahayaa shuurada iyo xalaqadda iyo jawladda, ma taqaanaan? Innakiibaa u fahamsan dacwadda inay tahay dacwaddu bixidun. War dacwaddu bixid maaha, dacwadda asalkeegu waa ta masaajidka weeyaan. Hadda waad arkayseen axwaashii maanta xalaqaadka 200 oo qofa 4 bilood baxday, imise camalka maqaamiga ku sugan? Waxaa la leeyahay waxaan dhannay 70 qof. Qof 4 bilood baxay inuu dacwadda markuu soo noqdo haddana uu ka dhaca, maxaa keenaysa? Waa bii'addaana kawinayn, bii'a laysa mukawana. Waxay culimmadu leeyihiin bii'addu waa cajiib. Haddii masaajideenna bii'a dacwa, bii'a diiniya haddaan ka kawinna bay culimmadu leeyihiin, ninka jadiidkuna baa la yidhi wuxuu helayaa tarbiyad, ninka qadiimkuna dacwadda istiqaamuu ku yeelan u tarqin. Marka shuuradaas yowmiyan inaan fadhiisanno oon 10-kaa daqiiqa ka wada qayb galna soo diyaar ma nihin? Insha Allah dhahada.